Inaanu fiirino warar bulshada ku jiray warbaahinta oo ah shaqadii Stadium Muqdisho waa la joojiyey, inaanu iyadana wax ka ogaano. Waxaad aragtaan shaqadii inay socoto. Shaqa markii meel dhisme ka socdo, wakhtiyada qaar waa interval wuu dhici karaa. Marmarka qaarkood meel la sameeyey intay ka qalalayso waa la sugi karaa. Dabcan hawl weyn baa halkaa laga qabtay. Bilo ka hor siday meeshaani ahayd waa la ogaa. Wax badan baa laga qabto, quruxduu leeyahay. Maanta wuxuu ku dhow yahay in lagu qabto ciyaaro marka roogga la dhigo, halkanna loo sameeyo meelihii dadku ku ordayey. Markaas hawshaan way socotaa Stadium Muqdisho, cid joojin karta ma leh. Mashruucyadaanu annaku wadno, dowladdu waddo, wax saamayna kuma laha Shabaab iyo argagixisadu, mana joojin karaan. Mashruucu wuu soconaya. Runtii waxaanu ammaanaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigu horumarka ay ka samaysay dhinaca isboortiga. Waad ogtihiin in Banaadir Stadium la sameeyey, prime ministerku inuu dhul badan oo dhallinyaradu ku ciyaarto gobollada uu maalgelin ku sameeyey, oo Baydhabo ugu dambaysay uu iyadoo qaranka jeebkiisu yar yahay uu lacag ugu deeqay meelo badan oo stadiums ah ama meelo dhallinyartu ku ciyaarto, si isdhexgalka bulshada iyo nolosha iyo farxaddu ay dib ugu soo noqoto. Waad ogtihiin in kooxdii qaranku ay ka raysay wadamo meelaha ugu horeeya Afrikaanka kaga jira. Marka niyadda wanaagsan, horumarkaas iyo dib u dhiskaa dalka ka socda ee tiyaatarka ka socda, ka socda madxafka qarabka, maktabadda qadarka ka socda, meelo badan oo gobollada ka socda, Caabudu Waaq jaamacadda ka socda, cidina ma joojin karto. Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagaan u sameeyaan argagixisada, inay brobagaan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono. Haddii wax ay jiraan, dowladdu waxay baari doontaa. Haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galin, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga rabaa. Marka baadhistaasaan geli doonaa. Shaqada qarankuna way soconaysaa, shaqada Muqdisho Stadium way soconaysaa, si dhaqsaabaa loo dhammaystirayaa. Wasiiraddu hadda waxay nagala hadlaysay in ay doonayso inay soo celiso 30 sano kadib in la leeyahay Soomaaliya gurigeedii laguma ciyaari karo, sida hadda Jabuuti ay walaalaheenna ay ugu ciyaartay. Waxay tiri ciyaarta soo socota halkan in lagu qabtaan rabaa. Marka taas waa fishika iyagu. Wixii hakad shaqada ku jira waanu baaraynaa, laakiin waxaanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba in shaqadaani soconayso, stadiumkana shaqadiisu meel fiican marayso, dhammaad uu ku dhow yahay, waxyaalaha dhimana la dhammaystiri doono. Aada u mahadsantihi.